Mashquulka xooggan ee ka jira goobaha ay ka degan yihiin magaaladan barakaysan ee Maka Almukarama, xujayda Soomaaliyeed ayaa ku dareensiinaya inuu socdo dadaal ku aadan dib u daabulidda xujayda Soomaaliyeed kadib markii ay dhammaysteen gudashada waajibaadka xajka. Xilli dhowaan wasiirka awqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, uu sheegay in si dhaqsiya loo celin doono xujayda Soomaaliyeed. Ilaa iyo 18 duulimaad oo waday in ka badan 2000 xujay Soomaali ah ayaa inta la xaqiijiyeyna ilaa imika ka degay garoomada kala duwan ee Soomaaliya, sida uu warbaahinta qaranka u sharaxay madaxa howlgelinta guddiga arrimaha xajka ee Soomaaliya, Yunis Cismaan Axmed.
Alxamdulilah, waa xili ay muslimiintii gudanaysay acmaasha xajka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, soo dhammaysteen acmaashii xajka. Acmaashii xajka markay soo dhammaysteenna, xaajigu uu kusoo laabto deegaankiisii Maka, waxa uu u diyaar garoobo oo xaajigu uu hadaf siiyo ama priority-ga iyo muhiimada u leh waa inuu wadankii ku laabto. Alxamdulilah, dhammaan xujaajtu waxay hadeertaan ku sugan yihiin deegaankooda Maka. Ilaa iyo hadeertaan waxaa laabtay oo wadankii u laabtay waa 18 flight yaa ka dhoofay dalka Sacuudiga oo xujaaj sida una laabtay wadankii garoomadiisii Muqdisho, Hargeysa, Garowe gaaray. Si guud tirada xujaajta ee hadeertaan wadankii gaartay waa 2500 oo xaajiyo wax dhiman yaa ilaa iyo hadeertaan alxamdulilah wadankii si nabada ugu laabtay. Hadeertaana daadguridii iyo muqaadaradii xujaajta iyo inay dib ugu laabtaan dalkii Sacuudiga weli way socotaa. Xujaajtu markay xaggan kusoo laabtaan, xujaajtaas laabatay maana xujaajta falaadyadoodii weli dheedkeedii uu weli yahay. Waxaa jira basad baasaad iyo geeya salawaadka oo xaramka geeya, iyaguna sidii u shaqeeyaan oo maalinkiiba dhowr iyo 20 bas yaa xujaajta xaramka geysa oo soo celisa. Intoodiina waa wada active oo waa u wada shaqeeyaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala tartiib tartiibtaas ay ku socdaan inay dhammaantood si nabad ah, ayagoo nabad qaba, ay dalkii ugu laabtaan. Intaas waxaa sii dheer dhowr xaaji oo xaalado caafimaad isbitaalada ugu jira, ayagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ilaa iyo sanadka cusub ee hijriyada bilowga Muxaram in ijraa'aadkoodaas uu usoo dhammaado. Markuu usoo dhammaadana si nabada ay insha Allahu tacaala dalka usoo aadi doonaan biidni Illahi tacaala.
In ka badan 9000 oo xujaay ah ayaa weli sugaya in dib loogu celiyo deegaanadooda, iyadoo tirada guud ee sanadkan soo xajisayna ay gaarayso ilaa iyo 11,650 xujay Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.